Ololaha tallaalkani oo maanta madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta uu si rasmi ah xariga uga jaray ee ka hortegidda cudurka kansarka ku dhaca ilmagaleenka ayaa Kenya waxa ay ku dareysaa 115 wadan oo horey ololahani looga fuliyey. Munaasabadan ololahan xarigga looga jiray oo ka dhacay magaaladani Mombasa bartamaheeda ayaa madaxweynaha dalkani Kenya waxaa ku weheliyey wasiiro ka socda dowladda, sida wasiiradda wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo gafanaha ismaamul goboleedka Mombasa Xasan Cali Joho. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya Sicily Kariuki oo halkani ka hadlaysay ayaa waxa ay sheegtay in ololahan uu yahay mid wax badan ka tari doona ka hortegidda cudurka kansarka, oo ay sheegtay in wadankani Kenya uu faraba'an uu ka hayo.
Kwanza ni kumshukuru sana Gavana Joho tulipoamuru ya kwamba tutazindua huu mradi hapa, hakusita hata dakika moja. Nakushukuru sana, Gavana. Leo hii, Mheshimiwa Rais, ni kushukuru kwa binafsi yangu na wenzangu wote kwa vile na wewe umekubali kuitika mwito wa kuja hapa ndio tuanzishe utoaji wa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi. Leo hii watoto na kina mama 5.2 kwa kila mwaka wanakuwa na huu ugonjwa. Tukianzilisha huu mradi, tuko na nia ya kufikia wasichana wa umri wa miaka 10.
Gafanaha Mombasa Xasan Cali Joho isna halkani ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey dowladda inay magaaladani Mombasa ay noqoto magaaladii ugu horreysay oo lagu hirgeliyey mashruucani. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka hadlayay halkani ayaa waxa uu sheegay in ay tillaabadan ay tahay mid loo baahan yahay inay iska kaashadaan wasaaradda caafimaadka iyo weliba sidoo kale qaybaha kala gedisan ee caafimaadka, isagoona sheegay in ay wax badan ka tari doonto ka hortegidda cudurka dilaaga ee kansarka. Uu sheegay in dad badan oo Kenyaan ay dhibaato ay kasoo gaartay.
Kwanza washukuru wale wote ambao wamehusika kwa mradi huu wa chanjo ya wasichana wetu, kwa vile wamefanya kazi pamoja, kutoka wale ambao wametusaidia, wenzetu development partners, county governments, faith-based organizations, non-governmental organizations na Wakenya wote ambao tumeshiriki pamoja.
Inta uu socdo ololahan tallaalka ka hortagidda kansarka ku dhaca ilmagaleenka ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona gabdho ay tiradooda gaaraysa 800,000 oo ku nool gobollada kala gedisan ee dalkani Kenya. Hogaamiyaasha kiniisadda oo horey u diiday ayaa haatan waxa ay sheegeen baaritaan dheer la sameeyey kadib ay ku ogaadeen in tallaalkani aysan wax dhibaato ah ku jirin. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.